Wasaaradda Caafimaadka ahna kusimaha Wasaaradda Caafimaadka, Her Excellency Dr. Maryam Maxamed Xuseen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan marti sharafta caawa madashan quruxda badan kasoo qayb gashay. Qof walba waxaan ku salaamaya magaciisa iyo maqaamkiisa uu meeshan ku fadhiyo. Marka ku xigto waxaan u mahadcelinayaa milkiilayaasha iyo tiimka soo abaabulay isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanese. Isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese waa hay'ad caafimaad oo madax bannaan oo la aasaasay sanadkii 2014-kii, waxaana aasaasay ganacsato Soomaaliyeed iyagoo markaas ka jawaabaya baahi caafimaad oo waddanka ka jirta. 10-kaas sano oo adeega caafimaad uu bixinaya isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese wuxuu markhaati ka ahaa bulshada Soomaaliyeed ee markhaati ay ka ahayd isla kordhinshaha ay sameeyeen isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese, isagoo ka jawaabaya baahida caafimaad oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay in uu ka haqabtiro adeeg caafimaad oo tayo leh ay goyn karaan, ay awoodaan uga maarmaan safarada dibadda ah inay ku helaan gurigooda iyagoo joogo. 10-kaas sano annaga iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan markhaati ka ahayn wada kordhinshahaas aan u wada kornay inaan dhisno bulsho caafimaad qabta iyo mustaqbal wanaagsan oo waddankeena uu yeesho. Insha Allah tacaala, intaynan u gelin adeegyada caafimaadka isbitaalka takhasusiga Somali Sudanese uu bixiyo, waxaan wax yar rabnaa inaan horta ku laabano caalamka aragtida caafimaad ee uu leeyahay, midda Afrika, midda waddankeena ka jirto iyo guud ahaan hay'adaha publica ah iyo hay'adaha private-ka ah oo isbitaalkeena uu ka mid yahay, sida ay ugu gaari karaan yoolka caafimaad ee caafimaadka loo dhan yahay inay hiigsadaan iyagoo iskaashanaya si bulshada Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan oo caafimaad qabo ay u gaarto. Guud ahaan siyaasadda ugu muhiimsan ee caalamka ee caafimaadka lagu jaangooyo waxaa weeye universal health coverage ama adeega caafimaad ama yoolka caafimaad ee loo dhan yahay, kaasoo ah siyaasad ama tub ay ku heshiiyeen bulshooyinka caalamka si ay u gaaraan loona gaarsiiyo bulshooyinka adduunka adeeg caafimaad, kaasoo ah meeshii looga baahan yahay in laga heli karo, cidda u baahan inay heli karto, si simanna in loo heli karo, bulshada dhammaanteedna ay goon karto. Adeegaas caafimaad oo isugu jiro wacyigelinta bulshada, ka hortagidda cudurrada, dawooyinta iyo rehabilitation oo qofka xanuunada ku dhaceen oo kale dib in caafimaadkiisa ama xubnihiisii shaqada gabay ama uu beelay in dib loogu soo cesho, iyo xanuunada aan markaas dawada gaarka ah lahayn ee lala noolaan doono in bulshada laga caawiyo. Haddaba aragtidaas guud ee caafimaadka oo dhammaan ummadaha adduunka ay ku heshiiyeen tubteedana ay ahaayaan inay gaaraan 2030-ka, ayadoo caqabado badan dowlado ka horumarsan kana fursado badan Soomaaliya ay haysato, waan dareemi karnaa Soomaaliya ayadana waddankeena waan ognahay duruufaha maaragtay dhaqaale iyo cimilo uu ku jiro, ayadana caqabadaha iyo culeysyada ku imaan. Marka aan fiirino guud ahaan qaaradda Afrika, iyadana waxaa jira heshiis guud ama is-afgarasho la yidhaahda Abuja Declaration, kaasoo 2001-dii ummadaha Afrika ay ku kulmeen Nigeria kuna heshiiyeen in waddan walba oo ka mid ah Midowga Afrika 15% dhaqaalihiisa ama wax soo saarkiisa uu u qoondeeyo in lagu horumariyo caafimaadka. 2010-kii markii dib loo fiiriyey heshiiskaas waxaa ka hirgalay, waxaa muuqatay in hal dal keliya ah dowladaha Afrika uu gaaray yoolka ku saabsanaa inuu u qoondeeyo 15% wax soo saarkiisa inuu ku horumariyo caafimaadka. Sidoo kale annaga guud ahaan waddankeena waa ognahay, iyadoo ay kooban tahay wax soo saarkeena, haddana intii koobneedna inta caafimaadka lagu bixiyo inay sii kooban tahay. Waddankeena aan jecelnahay ee Soomaaliya, markii la fiiriyo xaaladiisa caafimaad, waxaa ognahay in marka la fiiriyo astaamaha ama calaamadaha tilmaamaya bulshada caafimaadka, sida carruurta yaryar ee xilliga dhalashada ama umusha dhinto, hooyooyinka xilliga umusha uu raaco oo dhinto, da'da carruurta ee loo rajeynayo bulshada ama expected age oo maaragtay bulshada ay leeyihiin, in dhammaantood yihiin kuwo ka mid ah kuwa caalamka ugu hooseeya. Haddaba halkaas markii ay joogto, waan ognahay culeyska caafimaad ee guud ahaan waddankeena ka jiro, kaasoo qaybo badan oo ka mid ahna aan la wadaagno waddamada aan gobol wadaagga nahay ama East Africa ama qaarad wadaagga nahay ee Africa.
Ama aan la wadaagna caalamiyan waddamada kale, waxaa imaanaya markaas doorka ay leeyihiin hay-adaha sida gaarka ah loo leeyahay ama madax bannaan, oo uu ka mid yahay isbitaalka ama hay-adda caafimaad ee aniga aan matalayo, isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese. Cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese, sida hore aan usoo sheegnay, 10 sano adeeg caafimaad aan kala go' lahayn bulshada Soomaaliyeed u bixinaya. 2014-ka markii la aasaasay, waxaa lagu aasaasay keliya afarta qaybood ee ugu muhiimsan ama asaasiga ah caafimaadka: internal medicine, obs and gyne, general surgery iyo pediatric. Laakiin 10-kaas sano ee adeega caafimaad isbitaalka takhasusiga Somali Sudanese uu bixinayay, maanta waxay leeyahay hadiis ah in isbitaalka uu bixiyo in ka badan 17 takhasus oo kala duwan, way ka mid yihiin takhasusaadka inta ku qoran ay ugu muhiimsan yihiin general and vascular surgery, plastic surgery, sports medicine, interventional cardiology iyo qaybo kale oo takhasusaadka ama subspeciality-ga caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay u baahnaayeen waddankooda gudaheeda ay ku heleen. Sidoo kale isbitaalku wuxuu leeyahay dhammaan kaabayaasha adeega caafimaad ee dhammaystiri lahaa ee qaybahaas isbitaalka uu leeyahay ee ka shaqeeya, sida qaybtii radiology oo CT iyo MRI isbitaalka ku diyaarsan, dialysis unit ama qaybtii maaragtay kelyo dhaqida, ICU iyo interventional cardiology ama cath lab casri ah oo asagana isbitaalka adeegyadeeda uu bixiyo. Dhammaan adeegyadaas caafimaad ayay bulshada Soomaaliyeed waxay ka haqabtireen ugana maarmeen inay galaan safaro u keeni lahaa culays dhaqaale ama culays dhaqaale ama inay dalal ajnabi ah oo fogfog ay tagaan si ay maaragtay baahidooda caafimaad ay u soo helaan. Guud ahaan adeegyadan caafimaad ee isbitaalka uu bixiyo, waxaan rabaa inaan wax yar aan dul istaagno, inaan sheegno qeybaha sida gaarka ugu sumadan yahay ama u gaarka ah isbitaalka takhasusiga Somali Sudanese ee takhasusaadka hoose ee caafimaadka. Qaybahaas waxaa ka mid ah qaybta la yihahdo hepatobiliary surgery ama hepatobiliary department, oo ah takhasus hoose oo ka mid ah general surgery-ga oo qaabilsan beerka, xamiitida, dheefshiidka, qaybahaas oo ah subspeciality hoose oo maanta waddanka aan available ahayn ama aan lahayn. Haddii aan soo qaadano hal case oo si gaar ah rabno inaan bulshada Soomaaliyeed loo wadaagno oo ka mid ah qisooyinka guusha ee isbitaalka takhasusiga Somali Sudanese reebka ku reebay, waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay xanuun la timid, buro weyn oo ka taalo caloosha, khaasatan meel ay ku kulmaan lix xubnood oo muhiim ah oo ah beerka, caloosha, xamiitida, beeryaraha iyo kicinayaasha qaybaheeda kala duwan. Hooyadaas Soomaaliyeed qalliinaa loo sameeyey. Qalliinkaas waxaa loo yaqaanaa Whipple's procedure, wuxuuna saameynayay lix xubnood oo jirkeeda ka mid ah, oo qaybo ka mid ah xubnahaas dhammaantood jirka in laga saaray ay ahayd, qaybo ka mid ahna qayb ka mid ah xubinta ay lumaysa burada darteed, dhammaantoodna markii la jaro ama la saaro xubnahaas ay waajib ahayd in dib isugu tagaa. Whipple's procedure ama Whipple's procedure waxay ka mid tahay qalliimada ugu waaweyn ee lagu sameeyo isbitaalada casriga ah ee adduunka maanta ka jiro. Waana qalliin qaato ku dhawaad 8 saacadood ilaa iyo 10 saacadood in la fuliyo. Hooyada Soomaaliyeed waxay ka badbaaday safar dheer oo ay u geli lahayd inay ka hesho adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo noocan oo kale ah, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waxay ka heshay waddankeeda gudaheeda. Qaybaha kale ee muhiimka isbitaalku uu leeyahay takhasusaadka sida gaarka ugu sameeyeen waxaa ka mid ah qaybta la yihahdo orthopedic sports medicine, oo ah iyadana arthroscopy, ayadoo la adeegsanaya in la dayactiro ama la hagaajiyo bukaanada seedaha ee go'aan ayagoo waddankooda gudahooda joogo. Adeegyadaas caafimaadna ay ka mid ahayn adeegyada caafimaad ee waddanka banaankiisa loogu safro si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan. Dhammaan adeegyadaas waxaa lagu sameeyaa arthroscopy ama waxaa loo yaqaana minor incision procedures, oo ah qofka xubintiisa aan qalliin weyn la gelinin, laakiin qalliimo yar iyadoo camera la adeegsanayo keliya in maaragtay xubnahaas dayactir loo sameeyo. Waxaa sidoo kale adeegyada sida gaarka ugu sumadan yahay isbitaalka takhasusiga Somali Sudanese ka mid ah adeega neurosurgery ama qalliimada maskaxda iyo lafdhabarta, oo ayadana si gaar ah loogu fuliyo isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese. Waxaana ka mid ah bukaankan oo lahaa buro weyn oo uga taalla maskaxda, oo ayadana isbitaalka burada maaragtay looga soo saaray. Qalliinkiisana lagu guuleystay, alxamdulilah rabbil caalamiin. 2 beri kadib markii qalliinka lagu sameeyeyna Isagoo caafimaad qaba isbitaalka oo uu ka baxay. Waa mahadsantihiin, insha Allah tacaala. Thank you so much. Mar labaad waxaan mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta meeshaan kasoo qayb gashay. Waxaan rabaa keliya inaan halkan inta aanan ka tegin aan munaasabadan uga faa'iidaysto. Isbitaalka sidoo kale wuxuu leeyahay takhasus hoose oo leeyahay vascular surgery, oo annagoo isbitaalka qisooyin fara badan oo asagii bukaanadiis kala dhexeeyay ay jiraan, aan go'aansanay inaynan taas meeshaan aynan ka sheegin oo muhiimadda aan siino kiis kale oo maaragtay isbitaalka yimid, isagoo gobol kusoo dhaawacmay, halbowle popliteal artery yidhaahdo oo lugta ku jiro uu soo go'ay oo rasaas ay goosay, laakiin dhakhtar Soomaaliyeed oo joogo deegaankaas markaas bukaankaas uu ku dhaawacmay, uu asagoo low resource area ama meel kheyraadkeedu uu kooban yahay joogo, uu halgamay bukaankaas inuu badbaadiyo, isagoo adeegsanaya NG tube in uu soo xiriiriyo halbowlihii si bukaankaas uu usoo gaaro magaalada Muqdisho oo maaragtay loogu daaweeyo. Dhakhtarkaas waxaa la yidhahdaa Dr. Axmed Maxamed Xasan Foljaawe, waa agaasimaha guud ee cisbitaalka Laascanood. Isagana waan u mahad celinaynaa, isagoo deegaankaas joogay in ummadda Soomaaliyeed uu u shaqeynay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.